في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
Dadkana in badan ayaa bukaan ka cabanaysa, Allaha caafiyo, caafimaad Allaha ugu bedelo, wixii muraad khayr qaban doonayana Allaha siiyo. Fariinta koowaad aan diri lahaa waxa weeyaan inaynu ducada ugu dadaalo dadka walaalaheena ee dhiban caalamulislaami, innagaa ku faa'iidayna oo ku macaashayna. Waayo rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam, qofku markuu walaalkiisa maqan u duceeyo, ama ha u dhowaado ama ha dheeraado ama ha yaqaano ama yuu aqoonin, malag baa wuxuu leeyahay aamiin walaka bimithil, Allaha kaa aqbalo, adiguna intaad ugu ducaysay in la eg baad leedahay. Waxaanaynu ogsoonnahay had iyo jeer wixii uu malaggu yidhaahda inuu Ilaahay u oggolaaday. Midka fariinta labaad aynu diri lahayn waxa weeyaan dadka walaalaheena ee ku caydhoobay ama ku dhintay duufaanadii dhacay ee xeebaha, in wixii lagu tari karo lagu taro, hadday ganacsatada yihiin iyo haddii ay hay-adaha yihiin iyo shakhsiyaadkaba, qof waliba wixii uu ku tari karo bedel khayr qabaa Ilaahay uu ku siinaya. Waa bishii naxariista. Intaa marka laga yimaado aayadaha suuraddan Shucaraa, waa suuratu Shucaraa oo ah suuradda labaad ee soo raacday ku xigta Baqara, siday ugu xigtana adigaa shaqo guri ka dhigan doona soo baari doona. Waa suuradda ku xigta Baqara ee soo raacda. Waxaa ugu dambeeya aayado ka warramaya gabayaaga iyo xukunkiisa, waana halkii loogu magac daray suuradda Shucarada, bimacnaa suuraddii lagu sheegay gabayaaga weeye. Markaynu eegno daliilada Qur'aan iyo xadiidba ka warramaya gabayaaga, qaybina way ammaanaysaa daliilada, qaybina waa eedaynaysa. Oo dee aayadaha suuratu Shucaraa u dambeeyaaba labadaa isugu jira. Qaybta hore Ilaahay shucarada wuu ku eedeeyey, aayadaha u dambeeyana wuu ku ammaanay. Arrintaasi waxay kuu muujinaysaa gabayaagii inaan la odhan karin wuu wada wanaagsan yahay, wuu wada xun yahayna lama odhan karo, laakiin wuxuu ka gabiyey bay ku xidhanta iyo waxa uu ku dhawaaqay. Imaamu Shaafici raximahullaahu waa kii lahaa gabaygu waa hadalkoo kale, sida hadalka kiisa wanaagsani u wanaagsan yahay ayuu gabaygu u wanaagsan yahay, hadalka kiisa xumi siduu u xun yahayna gabayguna wuu u xun yahay. Waashucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun waannahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wadakaruu allaha kaiira waintasaruu min bacdi maa dulimuu. Markaa waxaad arkaysaa sifooyin iyo tilmaamo xun ay leeyihin baa kuwa hore Ilaahay uu ku eedeeyey gabayaaga. Qaybtan dambena Ilaahay wuxuu ku sifeeyey waa dad mu'miniina, camal saalixa samaynaya, Ilaahay in badan xusaya, gabaygana gaalka kaga aargoosanaya, iyaguna ammaantaasay leeyihin. Haddii la yidhaah sawka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay gabayga u diidee ka anfiyey, ee yidhi wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah, gabayga Nebi Maxamed manaanaan barin umana habboona. Wuu inaga duwanaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kaana saaxiba alwaxy, waxyigaa lagu soo dejinayay nebiga. Isagoon gabayaabo ahayn ayay gaaladu odhan jireen waa gabayaa, oo waxaanuu sheegayaa qur-aan maahe, waa shay qaafiyadii isku hagaagsan tahayoo waa nooc, waa nin shucarada ka mid ah. Marka tuhmaddaa iyo duritaanka ay gaaladu dureen si uu meesha uga baxaa Ilaahay gabayga ka daayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa an yatamathal. Haddaad aragto afkiisoo gabay uu ka soo baxayna gabay cid kale leedahay ayuunbuu tiriyey, sidii uu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam asdaqu kalimatin qaalahaa shaacir kalimatu labiid alaa kullu shayin maa khala allaaha baatilu. Kelmadda ugu run badan ee nin gabayaahi yidhaahdo waa kelmadda uu ku dhawaaqay buu nebigu yidhi ninka Labiid la yidhaha, waa Labiid ibnu Rabiica oo Wakhtigii jaahiliyada ayuu ahaa gabayaagii u waaweynaa. Markii dambena wuu islaamay. 157 sannadood buu jiray, mucamar buu ahaa. Markii dambuu islaamay, wuu iska joojiyey gabaygii. Markii la yidhi maxaad u joojisayna, wuxuu ihi qalbiga qur-aan uu galay ee suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan ay gashay, gabay kuma habboona inaan raaciye, halkaasu hayga jooga buui. Gabaygu marka uu tawxiid yahay, ee cilmi uu yahay, wuxuu ururinayo, ee wacyigelin uu yahay, aakhiro dadka xusuusinayo, ummadda khayrka ku abaabulayo, ammaan buu leeyahay. Qofka dadka sidaa ku qiiro gelinaya ammaantiisuu leeyahay. Bal waxaynu odhan karnaa waxyaabuhu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dagaalgalayay ayuu ka mid ahaa. Markii ay gaaladii Quraysheed rasuulka sala allahu calayhi wasalam aada u soo caayeen isagoo Madiine jooga, ayaa wuxuu ihi bal ii doona gabayaagii Madiina. Saddex nin baa loogu yeedhay: Xasaan ibnu Thaabit, Kacbu bnu Maalik, Cabdullaahi ibnu Rawaax. War nimankaa loo jawaaba buui. Gabay waa riwaayada Saxiixu Muslim ku sugan siday tilmaamayso. Gabaygu wuu kaga daran yahay madaafiicda lagu rido, leebka aynu ku tuurayno gabaygaa kaga daranaya. Nimankii gabayga loo tiriya. Xasaan binu Thaabit oo ahaa ninka xulka ah ee u horreeyey horyaalka u ahaa gabayaagii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa carabkuu soo bixiyo. Wuxuu uhi wallaahi waxaan filayaa in libaaxan dabada la dhacaya feedhihiisa halkii ugu habboonayd ugu yeedheen. Isagaa is sheegaya. Waa la ogolyay gaal marka loo faanayo, gaal marka la ishayo wax badan oon marka kale la ogolayn baa la ogolaya. Nacaskaa xun mar haddii la ishelo, faankaa la ogol yahay oo goolaaftankaa la ogol yahay oo is-ammaaniddaa la ogol yahay oo ilaa timaha cad inaad soo madoobaysataa la ogol yahay. Bal ka sheekee timahaa cad inaad soo madoobaysato tilaa anigoo dhallinyaraa way kan xaaladdaa foojari maaha, rag baa la ishayaa. Dabeedna markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u soo jibbaysan yahay ayaa lifaaq buu raaciyey qaraarkii hore. Wuxuu ihi wareedhe nimanka dee waanaan isku dhex jirnaa, tol iyo xididba waanu nahay, bal ha isku diga xaadhinin, ha iswada raacinin cayda. Ee waxaad Abuubakar la xidhiidh buu ninkaasaa nasabka aad u yaqaana oo kuu kala sheegsheegaya. Markaa rasuulka wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam, Abubakar markii uu ka soo dhegaystay abtirsiimadii kadib wuu ku soo noqday Xasaano. Wuxuu uhi waxaan kaaga waan u gabayayaa buuhi horta nimankii Quraysh, waxaanaan kaaga dhex saarayaa buuhi sida xabadda tintaa qooshka looga dhex saaroo kale. Xabadtinabaa qooshka kaa dhex gashay cajiinka, marka saasuunbaad uga siibaysa, saasaan kaaga dhex siibaya, iyagana waan caayaya, adigana bannaankaan ku dhigayaa buui. Sidaasaanu ahaayo gabay dheer buu u tiri. Waa kii markaas dee in la soo duulayo oo raggu soo socdo oo hubkii iyo fardihii la wato oo tadallu jiyaadunaa mutamadiraatin tulatimuhunna bilkhumuri nisaau. Fardihii oo gaashaaman baa soo socda buu yidhi, dhididsan oo loo hanweeyahay oo habluhu ay sidaa uga masaxayaan dhididka. Calaa aktaafiha alasallu dimaa'u, iyadoo warmo dhiiggiina u oomanin ay dul saaran yihiin. Yulaaqii kulla yowmin min macadin sibaabun aw qitaalun aw fusuuq. Maalin walba wax la eedaa buu nebigu idinkala kulmayaayoo cay iyo aflagaada iyo ceebayn ah. Fain acradtumuu canna ctamarnaa wa kaana alfatxu wankashafa alqitaa'u. Haddii waddada ka baydhaanna fatxulmaka iman doona, annaguna waanu ku cumraysan doonaa, haddii kalena dee dagaal jira. Wajibriilu rasuulu llaahi fiina waruuxu lqudsi laysa bihi kafaa'u. Malagiina wuu nala socdaa, malakuljibriil la odhan jiray, ummadaha rogi jiray, wax u dhigmaana ma jira, la socda buu. Golaftan qiimo badan weeye, xaqiiqo ah. Nebiguna markuu arkay calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay, wuu u duceeyey, wuxuu uhi allaahuma ayidhu biruuxi alqudus, ilaahow malagga malakuljibriil la yidhaha ku xooji. Bal ninka eray bixinta iyo iskutubaridka gabayga malag ka saacidaya ka war, brofesor bay baratay meel halkaa soo taagane, malag ba ag taagan oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Markii uu ku hurgufay ee nimankii ay yaabeen ay madaxa qabsadeen ayaa nebigu u bogay oo wuxuu ihi xasaan shafaa washtafaa, haajamahum xasaan fashafaa washtafaa. Walle nimankaa wuu weeraray xasaano, isna wuu ka bogsaday, annagana wuu naga bogsiiyey buui. Marka gabayaagu waa kaa, gabayaagu saasuu markiisa ammaan u leeyahay, waktina dee eed buu leeyahay. Oo gabayga xum waxa weeye gabayga ama gabadh lagu qaawinayo Ee lagu ceebaynayo ama lagu ammaanayo ee iyadoo qaawan lagu sawirayo, ama qabiilo lagu caayo, ama qof ammaan aanu lahayn lagu siinayo, lagu buunbuuninayo. Ilaa rasuulka Ilaahay, diinta, saddexda ammaantoodu halkaasay yaallaan. Oo Ilaahay baa la ammaanaya, rasuulkaa la ammaanaya, diintaa la ammaanaya, taasi way soconaysa. Laakiin shakhsiyaadka kale ee si aan caadi ahayn loo ammaanayo ama loo dhaliilayo ama dadka la isku dirayo ama naxli iyo nashuushadda, gabayaadaga xum waa kuwa, ama guud ahaanba suugaantaba. Waxa suugaanta la yidhaahdaa waa raad. Qofka suugaanta tiriya ha ogaado inuu raad ka tegayo. Raadkana Ilaahay wuxu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadku wixii ay camal horu mariyeenna waan qorayaa buu Ilahay, raadkay ka tegeenna waan qorayaa. Gabayaagaynu aragnay bugaagta gabaygoodu ku qoraya 100 sannadood buu mootan yihi ama 300 oo sannadood gabaygiisi baa ilaa hadda la akhriyaya, hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahayba. Marka qofku camalkii uu sameeyey mid la mid ahoo uu ka tega wey. Idan ha ka fiirsado, yuu hunguri qaadin, yay cadha qaadin, yuu maanta uun eegin, laakiin mustaqbalka dheer ha eego. Marka gabayaagu waa labadaa nooc. Ka aad noqonaysana adaa ikhtiyaaru leh. Ikhtiyaaru leh waxaynu u jeednaa waa lagu eegayaa, laakiin ka xun ha raacin. Intaa waxaan sii raacin lahaa, maalmahan dhaweyto waxaan dhegaysanayay BBC da waxay diyaarinayaan 100 hablood oo waddankeenna ah oo lagu tartansiinayo gabayga. Soo wax jira maaha? Ka daaya baynu leenahay hablaha barakicinine. Hablaha way nagu qaali hablaheenu iyo waynu jecel lahayoo waxaynu doonaynaa nin waliba inantiisi iyo walaashii iyo wuxuu la jecel yahay inay isaga asturnaato, soo maaha? Oo aanay bannaankaa imaninoo meelaha aanay boodinoo ajaanib aanay isdhexgelinoo qofka khayrada leh waxa uu ka hinaasaya intaan diinba la eegin qofka shahaamada iyo raganimada leh. Inantu raggii hore maxay yidhahaan Soomaalidu, ama xabaal ha ku asturnaato ama nin ha ku asturnaato. Way abuyuus garaynayaan bay odhanayaan, nooca meelahan ka soo dhaadhacay way deerifeeyeen bay odhanayaan. Inantu abayuusnuma jeedaane, waxay u jeedaan asturnaa bay u jeedaan. Inantu aqalkeeda ha joognaato iyadoo muxtaramada boqorada la ilaalinayo. La ilaalinayo waxaynu ujeednaa la karaamaynayo aqoonteeda iyo diinteeda iyo tarbiyadeeda. Dabeetana hooyaa loo diyaarinaya murabbiyadahoo nin wanaagsan oo loo quuray oo loo xulay baa lagu salimayaa. Markaa hablaha in bannaanka la ereriyo oo ragga lagu waa qadiyaddii gentleka. Gentleka soo garan mayse, waa isbarbar eryidda rag iyo dumarka, inay laabta garaacaan oo iyaguna yidhaahdaan ma anaan muuqan, anna waa ikan dee ayaa la yidhaahdaa. Isbarbar erigaasunbay arrintaas ku jirtaaye iskuma ogin hablaha in bannaanka loo saaro. Dhaqankeennii hore Soomaaliga haddaynu noqonno, waxay odhan jireen saddex ragga waa ku ammaan, dumarkana waa ku eed: doodda iyo dagaalka iyo deeqda bay yidhahdeen. Hadda u fiirso, doodda iyo dagaalka iyo deeqda, saddexdaasi ninka ammaan bay ku yihiin, dumarkana eed bay ku yihiin. Haddaynu fasirno doodda, waxay uga jeedaan gabayga iyo codkarnimada iyo aftahanimada. Hadday halkaa dee intay soo dooyaysato islaantu garta naqdo oy dhulka xariiqdo sida rag oo kale oy aftahan noqoto, dee odaygay ka soo dulboodaysaabay kuleeyihin. Islaanta ahayn kari mayno. Marka islaan aftahanadahoo halkan garta naqda, hartaasi dumarka kuma fiicna, raggay ku fiican tahay bay aftahannimada iyo codkarnimadu iyo doodu. Dagaalkuna waa saasoo kale oo dee dumarka kuma fiicna, raggu ku fiican yahay bay idhaaheen. Oo haddii dagaalka ay ku fiican tahay, waaba laga yaabaa inay ninka ka bilowdo oo dee hidh ay u dhiibtay ama isagaba feedho, waa laga yaabaa. Marka haddii la dagaalamayo dumarka ha laga daayo, raggaa kaga fiican bay dhahen. Geesinimada, heblaayo waa geesiyad laga wanaagsan bay idhaaheen. Deeqdana lagaga raggaa ku wanaagsan bay idhaahaanoo dee ammaanay haysaabay kuleeyihin, oo hadalkaagana ha maqasho, hambadaadana ha haysa bay odhan jireen. Marka haddii deeq badan ay yeelato bay kuleeyihin, intii odayga ay isku ogaayeen bay farraqaysa, na alaabtii maada iyo raashinkii dee mooji, dabeetana reerkii baa isku dhacaya. Marka waxaynu uga jeednaa dee kolleyba qofku wixii ay leedahay way bixin kartaa, laakiin waxay ka duulayaan inta badan wax odaygu ka mas-uul yahay bay gacanta ku haysaa. Marka haddii ay wada bixiso khilaaf baa ka dhaco, reerkaa ku duma. Marka deeqdeedu ayay badanin ayay halkaasi uga jeeda. Waa dhaqankii Soomaalida. Almuhim, waxaynu ku soo ururinaynaa inaynu dheeraynaa baynu ka cararaynaa hadalkee. Arrintaasina kolley dhiiri gelin mayno. Qofka muslimadda ah ee muxtaramadda ah shaqooyinka munaasibka ku ah ayay ku dadaal insha Allah. Jazakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waali wasaxbi wasalam.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة